Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaamay reer Somaliland, waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, saan idinku ballan qaaday, maalin saddexaad, maalin afraad miyay ahayd, dad iska hadlo, faano oo been sheego oo yidhahda Cabdiraxmaan Tuur baan kaba kala baxnay iyo waan musaafirin iyo barnaamijkii buu ku saabsan yahay. Dhegeysta.
Mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerka Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto, maxasidiin iyo hoostiina laga
Waa qoslaa markaan arko dadka saa wadlaya. Wallahi waa qoslaa, niyad baan u qoslaa markaad been lagugu sheekeeyo, markaad taariikh beena samaysanaysid. Anyway, anaa idinka dabageenaya xaqiiqda runtaa, taariikhda runka Cabdiraxmaan Tuur. Anaa idinka dabageenaya in la masaafriyey, in kaba lagala baxay, inuu kaba ka cararay, inay eryadeen, in waxaasoo dhan anaa idinka sheekeynaya, anaa idin daari doona. Waxaan ka yara horreysiinaya, xalay baan Facebookgayga, maxay ahayd toy sugada, waxaan ka yara horreysiinaya, xalay baan Facebookgayga waxaan kusoo qoray, waxaa jirtay inan malaal soo damiintay oo suldaanka guudaha Barawal, Suldaan Xasan, soo damiintay oo halkeedii ka miistay. Deetana waxaan arkay dad low IQ ah, ama iyada ha taageeraan ama kuwan xukuumadda taageera garxisaadaan oo maskax yar, wax gabadhan ba iyo ta'toona waxba ahayn, isku murmaya, qalqaalinaya. Deetana dadkan basir u caqli celi, dadkan lama yaabin iyada taageersan oo iyaduna waa low IQ weeyaan. Hadday maskax leedahay, naag nin leh oo caar ah oo inan ah oo weliba iyaduna sheegaysa aniga oo inan alla xidha, waxa ay leedahay inay maalin walba social media taagan tahay, ay ninkeeda garan weyda ixtiraam, ay garan weyday sudaankii dhammaa ee damiintay ee reer Habarawal, sudaankii gudaha Habarawal damiintay, ixtiraam oo sharaftiisa meelaha kaga dhicine. 3 wiig mise 2 wiig media adiga dartaa u taagnaa xiqeeya, adigoon ba intaa toonahayn, sharaftiisa baa kaga dhicin, aamus garan weyday. Deetana waxaan siin anigu qoladan Garxajis baan la hadlay, waxaan idhi: "War niyow, ama xukuumaddaba taageera, war nimayow, dadkiinan waxaan wax weyn ka dhigay, idinkaa waxaan buunbuuninaye, xukuumadda ceeb kuma aha, meel ka dhacna kuma aha. Qof haddii la xidhana, kolleyba kii ama sanadkiisa ha dhamaysto, waqtigii lagu xukuma ha dhamaysto, ama maanta baa lasoo daayay, kolleyba qofka waa lasoo dayn lahaa hadduu nool yihiin." Marka dadkaasaan caqli cilmiya waxaan lahaa, war waxaan ceeb waxay ku tahay qofkii qofkan damiintay ee yidhi anaa ka mas-uulo, dhib hadday keento dambe anaa ka mas-uula, igu sii daaya, ee 2 wiig halkaa lahaa caar baa lay aniga daraadda la ixtiraami waayo, lay sii dan waayo lahaa, qofkaas ceeb ku tahay oo iska aamus. Marka qaar waxaan arkay Habar War ormaayo Ciise Muuse iyaguna qabsado, yiri: "War inaadeero, Ilaah baan kugu dhashay, naga reeb, annagu xukuumaddan ka midna oo booliiskii baan nahay oo arrimi guud baan naga reeb," bay guraadeen. Ciise Muuse baa iyaguna ay qabsadeen. Xitaa Sacad Muuse laftirkiisa dad badan oo muraad runta wanaagsan oo goobo wanaagsan baa jira oo waxaan ka muraad dilaacsan, aan kula socono, raalli ka ahayn, oo yaaban oo la waryeeri ka qabta ayaa jira. Marka waxaan u doonayaa gruubkan Muuse Biixi, Muuse Biixi gruubkiisa weeyaan. Waxaan wadaa inantan maaragtay barada bixinaya ee karkaarka weydaarinaya waa Muuse Biixiyo gruubkiisa, saasaan oranaya, waan ka deenayaaba Sacad Muuse iyo Habarawalna. Marka aan hadalka igu soo noqdee, sharaf dhac waxay ku tahay, way ceeb ku tahay sudaankii guud ee Habarawal. Anugu saasaan idhi. Markaa qaar baan arkaya xanaaqay oo xaytamayo lahaa suldaanka iyagaad cayda, suldaanka iyagaad magtay. Oran ma maagin, anugu waxaan idhi inantu cimaamadii suldaankay meelka dhac ku samayso, saasaan ula jeeda hadalkayga. Taa intaasaan kaga baxaya. Okay, aan arrinkeeni haddaba galo. Waxaan idiin gelayaa arrinkan kale. Ninkan ilayna dhegaysta, taariikh buu ka sheekeynaya Cabdiraxmaan Tuur, laakiin anaa yara saxaya.
Labadii qolona wuu isku dirayo, isma salaami karaan oo qolo is arki karta maaha.
Ina Cigaal buu ka sheekeynaya taariikhdiisii, laakiin Cabdiraxmaan Tuur buu kusoo dari doonaa.
Ilan waa hadal unbaan kuu shubaye, cadaymiyo waraaqiyo TV waxna kumaan soo hordhigine, sawiraan kuu muujinaya, bal adigu isu geyso. Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya markaa noqda. Somaliland buu iskaga tegey. Jenaraal Caydi dowladdiisii ayuu ka tirsan.
Weriya galaan wejigiisa eega hadhow.
Kii hayuu soo dhoofay, Ood weynu ka soo tegey. Dabadeedna dadku way qayliyeen, hala xidhaa la yidhi, hala qayliyo.
Aan idinku yar celiya halkaa.
Hadalkii iyo culayskii ku
Wuxuu sheegayaa
Cali madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya markaa noqda.
Anaa idiin sixi doonaa.
Jenaraal Caydi dowladdiisii ayuu ka tirsan yahay. Isagoo xilkii hayuu soo dhoofay, Ood weynu ka soo tegey.
Kow.
Dabadeedna dadku way qayliyeen, hala xidhaa la yidhi, hala qayliyo. In Cigaal baa hadalkii iyo culayskii ku batay, halkii la doonayay inuu qabto.
Weriya galeer daawada.
Bilis baa dee dalka xukuma, dowlad baa dee dalka haysatee, ayuu yidhi beeshiisaa nuu diray, bileyskaa nuu diray ma oran, beeshiisaa nuu diray buuri. Ood weynu ka soo degay, dhulkuu soo maray, Hargeysuu soo dhex maray.
Hargeysa Kilaab.
Laakiin soo markii dambe lama mastaafurin.
Aan kuu dhameeyo.
Dhegeysta.
Hargeysa Kilaab buu yimi. Dabeed way shireen, si fiican bay soo arkeen. Wax allaale waxay is yidhaahdeen, inagu waa sida laynoo dhigay uun laynoogu dhigay uune. Nin xil hayo, xilka madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya haysta ayaa kasoo degay Hargeysa oo halkaa maray. Waana raggii dagaalka waday, maleeshiyadu taageersanayd, isagii Jaamac Maxamed Qaalib iyo waxaa igu maqaala ah, ma caddayn kara, laakiin sidan ii tuhunkaa, isgaarsiintii ina Cigaal uu ku hadli jiraa ka xumaatay. Isgaarsiin uu soo diray Ibraahim, muxuu ahaye, Buuba. Buuba. Isgaarsiin uu soo diray maleeshiyadu isticmaal jirtay oo markii dambe walaalkii gacanta ku hayay, Buuba walaalkii, ayuu ina Cigaal ogaado sidoo arrinkan isgaarsiinta ay soo qaada.
Eeg haddaba, anaa idiin saxaya haddaba. Anigu maaha wax waa laygu yiri warikuteen iyo ficiis fituud maaha. 97kii isuga mid kalaan idiin daaraya.
Daawadayaal, dhowaan waxaa yimid magaalada Hargeysa iyo magaalada Burcaba oo ah dalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, balse ka noqday aragtida goon isutaagga jamhuuriyaddaasi.
Waka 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 Cabdiraxmaan Tuur. Kow.
Waxaanu Cabdiraxmaan yimid magaalada Hargeysa lana kulmay mas-uuliyiinta, waxaanay dadku ka soo horjeedeen fikradda uu qabo oo ah in federaalka La qaato, inkastoo jireen dad iyagu taageerayaalaha sida kuwan oo kale oo ku dhawaaqayay ha noolaado.
Ha noolaado.
Taageeridda Cabdiraxmaan Axmed Cali macnaheegu ma ay ahayn inay dadku ku taageersanaayeen mabda'a federaalka, waxayse dadku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan federaalismka. Tii ay qaybinayeen waraaqo, qaarkoodna ay aragtidooda si toosa u dhiibanayeen inaanay jeclaynba.
Qoladii ila daawada, qoladii habar habar odhan maayo iminka xanaaqayaane, qoladii Muuse Biixi iyo ina Cigaal oo mudaharaad iyo waraaqasta intaasay qaban kareen. Waa qolyahan ku faanaya sidii in adeerkaabaan kalaha kala baxno masaafirinay, sidaasaad u carari doontaa. Qoladan ku faanaysa daawada waraaqay markaa 97kii haystaane daawada aan idin tuse, taariikhdu isma qariso.
Ama midnimada.
Daawo.
Dadkii aan la kulmay waxay hayeen runtii dad ka soo wada horjeeda federaalka sida ninkan oo kale.
Laba qof, laba qof.
Runtii waxay ahaayeen kuwo qaybinaya waraaqo kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan
Waa qoladii ina Cigaal iyo Muuse Biixi.
Ama aragtidii uu qabay Cabdiraxmaan Tuur oo ahayd federaalka. Dadkuna kuma
Waa la masaafriyey, waa la masaafriyey. Anaa idiin sharraxi doona.
Kale waxay ahaayeen kuwo ka hadla Cabdiraxmaan Tuur oo isagu ahaan jiray hogaankii hore.
Waa afartaa qof way mudaharaadaya, intaas bay qaban kareen. Afar qof oo mudaharaadaya ninkay leeyihin waa la masaafriyey, waa afar qof wax mudaharaadaya. Dhegaysta.
Federaaliya waxaa wato raalli kama nihin.
Kow.
Hadduu Somaliland yahayna waanu soo dhaweynaa, raalli baanu ka nahay.
Waxaad sheegtaan dareenka aad ka qabtaan haddii
Waraaqaha soo qaato mudaharaada dhe, waraaqaha soo qaato oo mudaharaada ragga le kabaar kala baxnayo. Intaasumaad qaban kartaa, waa mudaharaadi kartaa, waraaqna waad soo qaadan kartaan. Taariikhdu isma qariso.
Oo dhulka lanagu asaan.
Wakaa libaaxi, wakaa, wakaa, wakaa libaaxi la holin waayey. Wakaa waa prime ministerkii Soomaaliya, dowladdii Salballaar weeyaan, Hargeysu dhex fadhiya, waa 1997.
Sida ay dadka reer Somaliland uga soo horjeedaan oo aanay raalli ka ahayn federaalka, iyagoo ku muujiyey dareenkooga horena.
May rasaasa may raggeedii, may rasaasa may raggeedii. Cabdiraxmaan baan kabaha kala baxnay, in adeerkaa baan kabaha kala baxnay, in adeerkaa baan masaafirinay, sidaanu galnaanu galaynaa. In badan baan iska amsa waxaan soo bariskada niyadda haska dhistaane. Waa bariskada, waa inama yaro beenta iyo odayaasha ilaa odayaashooda kusoo darsamay. Taariikhda runta hadda baan idiin sheegay, aniga dhegeysta, aniga iyan idinla hadlaya, idinkula hadli maayo. Waa laygu yidhi sidanay ahayd, waxaanaa dhacay nadartu waxaan ahaa baan idiin sheegaya. Guriga lagu shiray ee Cabdiraxmaan Tuur fadhiyey guriga iyagu ahaa ina Gaboose waa nooliya, waa kana waraysta. Guriga Burco lagu shiray ee Cabdiraxmaan Tuur fadhiyey, anaa idin sheekadoo dhan idinka dabagelinaya. Xay baan ahaa, inanka ina yaroo kureya baan ahaa, kureya saasaan u labadhigayay sigaarka iyo sharaabka iyo shaaha iyo waxba saasaan ugu dhigdhigay. Diyaarad dhan oo wada lacagu noo keenay Cabdiraxmaan Tuur beriga, hal lacaga oo gimbaar oo 500 ah, kun kun ah oo cascas ayuu intuu keenay ayaa guriga qasabkaa lagu soo rogay. Anaa idinka dabagelinaya warkaan idiin bilaaba haddaba. Cabdiraxmaan Tuur kaba dheeruu ka soo degay Oodweyne, kaba soo degay ninkan sidoo ninkan idii daaray idii sheegayay, kaba dheeruu ka soo degay mise Oodweyne ahayd? Horta waan yaraadee, nin Yurubaan ahaa, kaba dheer iyo Oodweyne, kaba dheerahaasaan u daynaya ama Oodweynaha meeshuu ka soo degay, halkaas ka soo degay. Dee garoon kale ma jirin.
Waxaa jiray markaa dagaalkii baa laga soo dogayo, nabad nabad saansaan nabad nabadeed baa socotayoo Burco. Waxaa jirtay markaa Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa prime minister. Waxaad maqasheen Xamse Cabdi Rooble iyo waxaa prime ministerkii ugu horreeyey ee dhul Somaliland yimaada. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa prime ministerkii ugu horreeyey ee Somaliland yimaado, weliba caasimadda intuu kasoo dego Oodweyne Burco yimaado, habeen hoyda, subaxii ka baxay ee 2 wiig jooga Hargeysa. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa ina Cigaal. Kow, markuu soo degey Burcuu yimi. Burco markuu yimi, ina Gaboose, Maxamed Gaboosahan dhakhtarka ah oo wasiirka arrimaha gudaha ah Somaliland oo ina Cigaalo shaqeeya oo gaadhi cad oo Land Cruiser la wata, abuukun baa loo jiray mana gabadhida beriga, ayaa la soo diray Burco. Markaa waxaa haysta ciidamada maleeshiyaanka ka amar qaata Haabiil oo Cabdiraxmaan Tuur. Dhulka Garxajis oo dhan markaa waxaa ka madaxweyne ah Jenaraal Caydiid ayaa ka madaxweyne ah. Waxay hoos tegayeen oo la shaqeynayeen macal Ceergaabo, inta Garxajis dego oo dhan, macal Hargeysa, macal meel walbo Garxajis dego, Jenaraal Caydiid bay hoos tegaysa. Cabdiraxmaan Tuurna waxaa prime ministerka, amarka iyaga ka qaadanayeen, iyaga fulin, ina Cigaal kama talinayn. Waxaan laleeyahay Somaliland tani waxaan lagu sheegayba in wuxuu ka fadhiyey, wuxuu ka duuli jiray ina Cigaalkani, wuxuu ka duuli jiray Kalabaydhka, waa Gabiila iyo Jigjiga iyo intaasun buu isku xukumay. Markaa hadda eega, hadda wuu soo degay, Gaboosaa lasoo diray. Gaboose waxaa loo diiday inuu Burco cagta soo dhigo. Waa kana, waa nooli. Waraysta nin walba, waraysta nin walba, waraysta. Burco cagta inuu soo dhigaa loo diiday, waana wasiirkii dhammaa ee ina Cigaal. Yaa xukuma Burco? Cabdiraxmaan Tuur iyo maleeshiyaadkiisaa xukuma. Yarow wuu tegey, Yarowe waa loo kala dab qaadayay. Baryo maadar Cabdiraxmaan Tuur aan arko, ii sii daaya. Gaboosena waa nin Muuse Carre ah, Cabdiraxmaan Tuurna waa nin Muuse Carre ah. Haddana maxaa lagu diiday? In Cigaal buu la shaqaynayay. Yaa ka telinaya Burco? Cabdiraxmaan Tuur baa laga amar qaadin ka talinayay. Aan soo galo waa la diiday. Gurigayagaa la fadhiya, gurigayaga ayaa la fadhiyaa. Anaa saa u laba dhigayo oo inta gaari lay saaray xaajiyada iyo tiknika lacagta soo qaaday, jawaan lacag sare toostooda geliyo. Siga odagu Cabdiraxmaan Tuur isagu ma qayilo, sigaar buu saa u cabaya, bahal stiigoo dheer baa soo qabto pencil ah, qaad yar baa loo dhiiba, laan yar buu saa u goosanaya, mar basaa leeyahay. Waa dhegaysanaya, way shirayaan, halkaasay fadhiyaan. Anna saasaa shaaho iyo sharaabkii wuxuu buu laba dhigaya. Ma saasaa lale kiibaa jooga Yaroobe soo danina. Qaar isagu wuxuu leeyahay maya, ma jirto waxaas. Gaboose maxaa loo soo diray? In la yidhahdo bartaa ka noqo, iska noqo. Isna isagiibaa Burco loo diiday inuu soo galo indha adaygiisa, markaasuu doonay inuu bartaa ka noqo. No baa waa laga diiday, ma soo geli kartid. Marka yaa fadhiya? Odayaasha la fadhiya maxay yihiin? Waxaan malanaya Axmed Qulumbe baa la odhan jiray, Axmed Qulumbe ayaa la odhan jiray, iyo sudaanka guud ee Habri Yunis, Suudaani, aabbahay Cabdi Cawil, Faarax Laangare, oday qamaamiirtii waaweyneed ee Garxajis ee libaxyadaa laga baqan jiray. Markaa in Cigaal nafta uu keenay uu ka baqan jiray ayaa markaa la fadhiya Cabdiraxmaan Tuur. Guri qasabkana waxa lagu soo rogay diyaarad dhan oo lacaga. Ciidamadii nin walba waa markaan ogaaday Garxajis ciidamadiisu, maleeshiyaadkiisu inaanan dayda ahayn, tuuga ahayn, iimaan leeyihin. Wallaahi cid gurigaa u tagtay inaan jirin, askar inaan ilaalinayn. Haddana guri dhanoo wada lacag halkaa yaalla. Anaa intaa tagay jawaan ka soo qaadi jiro, odayaasha qaadkooda iyo sharaabkooda waxu soo qaadqaadi jiray. Aabbahay baa i diri jiray oo khasnajiga ahaa. Gacantana waxa ku hayay inuu Qulumbaha iyo Suudaan iyo guddidaasa gacanta lacagta ku hayso guriga meesha dhigtay. Hata eegaata. Kabacdi waxa dhacay, markay ahayd 11-kii habeennimo ayuu maaqaan codsigiisu wuxuu ka soo dhigtay. Markii dambe uu yidhi please and please. Cabdiraxmaan Turne wuxuu yidhi noqon maayo ilaa Hargeysa imanaya, Hargeysa inoo ahaato, Hargeysa ha inoo ahaato buu ku yidhi. Hargeysaan kusoo socdaa, Burco igu iman mayside, bal inaad halkaa ka noqdo inaad iga celisaan arki doonaaye, Hargeysa ha inoo ahaatay, Hargeysa sii tag buu ku yidhi. Waryaa aniga noqon lahayne. Markaa wada hadal baa socdo, in Cigaal iyo Garxajis waa la heshiinaya, wada waan baa socota. In Cigaalna waa laga adkaado, de wuu jabay. Markaa waa markan uu beryayay oo isma walwaali karo, already waa laga adkaaday, ciidankiisina waa jabay, dhaqaalena waa laayahay. Jabuutina de intay wax tari kartay tartay, lacagtii dhammaatay, mee waxba ma hayo, Berbera ma shaqaynayso, ganacsi ma shaqaynayo, meel shaqaynaysaa ma jirto, naftaa haysa. Wuu isdhiibay. Markaa markii dambe wuxuu yidhi bal waa yahay, waan ogolahay oo Hargeysan isku arki doonaa, aan wada hadalno, kugu imaado oo waxaad doonaysaa aan warka kaasii qaado oo in Cigaalo si noqdo oo dabeetana aan u sheego. 11-kii habeennimo ayaa la soo daayey oo Burco loo ogolaaday inuu soo galo. 11-kii habeenimo, wallahi inaan been sheegin, waa soomana afurka baa dhow, wallahi inaan been sheegin. 11-kii habeenimo mise 12-kii wax noocaas inoo yimi, la soo daayey. Gurigaas kala baxeen, gurigayga hortiisa koonahaasay fadhiisteen ilaa 3-dii habeenimo wada hadlayeen, ilaa 3-dii habeenimo wada hadlay, maaqa wax wada hadlayeen. Gaboosa waa iska noqday, waa tegey, looma ogola Burco inuu joogo, Yurub iyo meelihiisiibu ku noqday. Cabdiraxmaan Tursubixi intuu soo toosay laba gaadhoo tiknika kaliyuu ka haystay, Salaxan iyo Shaarub iyo Siciid Guulad iyo raggii ragga ahaa libaaxyadii Burco ka talinaya markaa ayuu ka haystay. Suu socday laba gaadho waa dhishiika, hadda dhishiika caadiya, Toyotahan hardtopka la yidhahdo marka la jaray oo dhishiika saaran yihiin Ayuu kaxaysto, Hargeystu galay. Siduusu socday dalaq waxa horta Garxajiskii jooga Hargeysa waxaa soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa, la soo dhaweeyey. Suu socday Hargeysa Club buu galay, halkaasuu joogay. Ina Cigaal isagaa ugu yimi Hargeysa Club isagoo baraya: "Abti, abti, nicdiiga jarta, wax walba samaysa, dhaqaajin kar waay." Waxay is yidhahdeen kolley Allahu yaclam, anugu ma dambaabi, waa soomana. Laakiin ina Cigaal gar iyo gondaha intuu qabsaday ayuu abtow iga noqo oo waxaa doonaysa samayso oo bal waa yahay dhaafun. 2 wiig buu joogay. 2 wiig isagoo raaxaystay oo iska dhamaystay oo iyaguna afar qof marba waraaqa soo qoraya, "No federaal, no federaal." Waxaan iminka shubaya Cabdiraxmaan baa kabaa kala baxay, waa masaafirin. Markuu danihiisi dhamaystay halkiibu ka dhoofay. Marka Cabdiraxmaan Tuurko ay leeyihiin waan masaafurinay iyo kabahaan kala baxnay, isagoo prime minister Soomaaliya ah ayuu ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Garxajis tago oo dhan isku xidhay, uu ka talinayay, uu ka dagaalamayay, uu kaga adkaaday ina Cigaal. Markii dambena intuu Hargeysa yimi, uu Berbere soo maro, Sheekh soo maro, meel soo maray, Hargeysa yimi, 2 wiil joogay. War marka idinkaan idin weydiinaya, nimadiina yareera taariikhda beenta looga sheekeeyeyow, anigu way kan inaga Boose waa joogaa, u yeedha odayaashiina, u yeedha, bal ha yidhahdaan waa been, guriga iyaga laguma shiraynin, odayaashaasi lama shiraynin. Ina Gaboose Burco looma diidin inuu soo galo, bar waa kan ha yidhahdo ina Gaboose waa kan, car ha ku dhaarto inuu Burco 11-ka habeenimo loo ogolaaday, car waa kan ha ku dhaarto. Marka inamadiina yaryar beenta loogu sheekeeyey, kabaan kala baxnay iyo waan musaafirinay ficistu, nin aad musaafiriseen iyo nin aad xukun ka qaadeen iyo nin aad kursi ka qaadeen iyo nin aad kabaa kala baxdeen, sidee buu 2 wiig Hargeysa u joogi karaa? Weliba Hargeysa Club waxaad tirahdeen madaxtooyada daanta iyada ku taalla, Hargeysa Clubna xaggaas kasii xigtaaba. Sidee buu joogi karaa? Bal taas weydiiya. Ma idiin taara YouTube hortayda YouTube waxa ku qortaan Cabdiraxmaan Tuur oo Hargeysa yimi 1997 ku qora. Waxaad samayn kartaan waa tab timeka aad mudaharaadaysaan, mudaharaad baanu dalbannay, waraaqaanu soo qoran, waa intaasun baad samayn kartaan. Walaa Cabdiraxmaan Tuur baad kaba kala baxdeen, walaa waad masaafuriseen, walaa kan iminka jooga miskiinka ee Ilaahay idiin sakhiray ee barta annaga nagaga taagan ayadan waxba ka qaadi karin. Idinkoo dowlad haysta, idinkoo kursiga ku fadhiya, idinkoo taliya ciidanka ah, idinkoo militariga saraakiisha ah, idinkoo wax walba haysta, ayaad kursiga ka joojin kari weydeen oo aad tidhahdeen awood baan isticmaalaynaa, ururaan furaynaa, aad furi kari weydeen. Ma iminku kursiga ku fadhiya kaba kala bixi karaysaan? War maxaad beenta isugu sheegaysaan? Welcome to reality, welcome to reality. Haddaana shuban biyood idinku ridin, haddaana taariikho badan idinka sheekaynin, idinka sheekeeyaa, idinku xejiyaa, daartu daar bay dalaalimaysaa, anna dul kalanu dalleey. Saala Cali Shir ina Cali Sharmaake, ninkii Bulaxaad ka talin jiray ilaa Saylac, taana ma idinka sheekeeya? Waar beentii waad hadli kartaan. Nabaddu intaa jirto waad naga adagtihiin. Anu bar waan idiin sheegay, nabaddu intaa jirto waad naga adagtihiin, libaaxyaad tihiin. Waxaad doontaan samaysa, waad noo hanjabi kartaan, waadna karbaashi kartaan, laakiin bahashu hadday serious noqoto, sidii 3dii bilood Muuse Bixi loo waayey markii buurta Gacan Libaax ayaa ladin waayi doonaa. Laakiin intay nabaddu tahay isku daarta, video duuba oo wax daartaan, arka guuxa ka banee oo banee, arka guuxa, waxaa waad shubi kartaan. Okay, nabaddu intay jirto anaa idin qira, waad naga adagtihiin. Inta nabaddu jirto waad naga adagtihiin, laakiin hadday xaaladdu serious noqoto, runay run Soomaalina way sugta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar dambaan maqlo Cabdiraxmaan Tuur baa lagala baxay kaba iyo waxaan erinay, taariikho badan baan soo fagi doona, fideoyaan daari doona. War clipkaas gaarsiiya, daaqadana uga wada geliya odayaashan beenta carruurtooda ugu sheekeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share, share.